Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa noogu soo dembaysay shirqoolkii wiilashii ay damceen inay u maleegaan ama ay ku sameeyaan Yuusuf calayhi asalaam. Waa walaalihiiye. Waxay dhaheen Yuusuf dila ama arla fog ku tuura. Intaa kadib waxaa khaali idiin soo noqonayo idiin bannaanaanahaya aabbihiin wejigii. Intaa kadibna qoom saalixiin ah oo fiicfiican baad noqonaysaane. Ku hadlaayo ayay ka mid ahaabaa yidhi Yuusuf ha diline, ceel salkii ku tuura, ha qaataana socoto kabal ka mid ah haddaad wax falaysaan. Seese aabba gacantiisa looga soo bixiyaa. Way u tageen, waxay dhaheen aabbow maxaa kugu dhacood noogu aamini la'dahay Yuusuf oo walaalkayn ah, annaguna waan u naseexaynaynaaye. Nala dir berritooda, haddaaqoo ha cayaaro, annaguna waan xifdinaynaa. Yacquub wuxuu yidhi waxaan ka murgaysanahay oon ka murgayaa oo ii murug gelinaysa inaad la baxdaanba. Waxaana ka cabsanayaa inuu yeyduureed cuno idinkoo khaafiliinka ah. Wiilashii aabba way qanciyeen oo waxay dhaheen lain akalahu di'bu, haddii waraabo cuno, annaguna cusbo iyo jamiica xoog badan aan nahay, innaa idan la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaan nahay. Falammaa markii dahabuu ay la tageen bihi asaga, markii ay Yuusuf la tageen ileen aabba way qanciyeen, say doonaanba ha ku qanciyaanee odaygii wuu qancay, ayagiina gacantay ku soo dhigeen Yuusuf. Falammaa goortii dahabuu ay la tageen bihi asaga, wa ajmacuu oo ay kulmiyeen ama ay isku waafaqeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceelka salkiisa, way faleen, way ku dhaqaaqeen oo ceelkii salkiisay yeeleen. Markay ku rideenna wa awxaynaa waan u waxyoonay ilayhi Yuusuf xaggii, latunabbi'annahum waad u warrami oo waad u warrami doontaa biamrihim amarkoodan haadaa ee kan ah, waxaan ay sameeyeen iyo amarkan ay sameeyeen waad u warrami doontaa, waadna u sheegi doontaa. Wahum ayagoo laa yashcuruuna aan markaa ka saynin, ayagoon dareensanayn oo aan ogeyn baad u warrami doontaa. Falammaa markii dahabuu ay la tageen bihi Yuusuf oo wa ajmacuu ay kulmiyeen oo wa ajmacuu macnaha ay isku waafaqeenay ku urureen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceelka salkiisana ay go'aan ku gaareenay isku waafaqeen inay ku ridaan, way faleen oo way ku rideen. Wa awxaynaa waan u waxyoonay buu yidhi Ilaahay ilayhi Yuusuf xaggiisa, latunabbi'annahum waad u warrami doontaa, waad u sheegaysaa biamrihim amarkoodan haadaa ee kan ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan markaa ogayn. Wa jaa'uu waxay u yimaadeen abaahum aabbahood cishaa'an wakhti cisho ah, galabnimo ayay u yimaadeen, yabakuuna ayagoo ooynahaya, ayagoo is-oysiinahaya yay aabbahood u yimaadeen. Wa jaa'uu waxay u yimaadeen abaahum aabbahood cishaa'an, wakhtigii cishaha ayay markaa u yimideen. Waxaa suuragala cishahan in galabtii loola jeedo xilliga laga soo rawaxo aridaajinta oo dib moorada loogu soo laabto, xilligaabay markaa yimaadeen ama wakhti cisho ahba. Yabakuuna ayagoo ooynahaya, qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa waan baxnay, nastabiqu xaalo aan nahay kuwii tartamahaya. Markaan meeshii tagnay oo aan cabbaar joognay, inteennii waxaan u dhaqaaqnay baratan ilan herbaadiyuhu.
Arijirayaalka waxay sameeyaan tartan, legdan, carar, bootin iyo wixii markaa la mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbow, innaa annagu dahabna waan tagnoo waxaan u baxnay nastabiqu annagoo tartamayna, wa taragnaa waan uga tagnay Yuusufa Yuusufna cinda mataacina mataacdeenna iyo alaabteenna agteedaan uga tagnay. Fa akalahu di'bu di'bigii baa markaa cunay. Waraabihii aad sheegaysay ayaa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin mid noo rumaynahaya lanaa annaga hadalkaa aan sheegayno ma aaminaysid, walow kunnaa xataa haddii aan nahay saadiqiina kuwa markaa run sheegahaya. Haddana waxay rabaan odaygu inay ku qanciyaan Yuusuf baa waraabo cunay. Tiibay rabaan inay markaa ka dhaadhiciyaan. Wa jaa'uu abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaa'an wakhti cisho ah, wakhti galabnimo ah oo laga soo rawaxo ari raacitaanka, yabakuuna ayagoo markaa ooynaya. Way ooynayeen wiilashu markay soo noqonayeen. Markay soo laabteen ayagoo barooranaya oo ooynayay gurigii soo galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbaheeniyow, innaa dahabnaa waan tagnay nastabiqu annagoo tartamayna. Beratan ayaan inteennii aadnay, Yuusuf waa kuray yaroo kama qaybgeli kara tartanka. Wa taragnaa waan uga tagnay oo waxaan ku dhaafnay Yuusufa Yuusufna cinda mataacina alaabtayaga agteeda, dharkii iyo funaanadiheennii iyo waxarihii iyo ayaan ku dhaafnay. Annagiina waxaan bilownay inaan tartanno. Fa akalahu waxaaba cunayba addi'bu waraabi, di'bigii iyo yeygii baa markaa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin mid noo rumaynahaya lanaa annaga walow kunnaa xataa haddii aan nahay saadiqiina kuwa run sheegahaya. Maxaa si fiican loogu qancin karaa odayga? Maxaase calaamo iyo daliil u noqon kartaa in Yuusuf bahal cunay? Wa jaa'uu waxay ula yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisii, Yuusuf qamiiskiisii oo bidamin dhiig leh, kadibin oo been ah. Waxar bay intay soo gowraceen yay dhiiggii qamiiskiisii intay ka soo bixiyeen yay soo marmariyeen. Waxay iloobeen inay jeexjeexaan sidii wax waraabaha cunay oo kale. Qamiis saafi ah oo waraabuhu caqli badnaa ka baxsaday Yuusuf shaarka, kadibna cunay shaatigiina markaa soo tuuro xariiqin aan gaarsiinin. Dadku markay been sheegayaan wax uun baa lagu fahmaa, meel uun bay dhiman tahay beentu. Beentu raadin ma laha, raad ma laha. Sidaa darteed ayaa waxay ka soo saareen shaarkiisii, dhiig bay soo marmariyeen waxar dhiiggeedii kiiyay markaa u keeneen. Wa jaa'uu waxay ula yimaadeen aabbahood calaa qamiisihi Yuusuf qamiiskiisa dushii oo bidamin dhiig leh, kadibin oo been ah. Qaala wuxuu yidhi, bal sawalad lakum anfusukum, bal iska daa buu yidhi Yuusuf inuu di'bi cunee, sawalad waxay idiin qurxisay lakum adinka anfusukum nafafyaalkiina amran amar bay idiin qurxisay. Anigana amarkayga iyo waxaan falahaya fa sabarun waa sabir jamiilun ee wanaagsan. Wallaahu almustacaan, Ilaahay baana laga kaalmo weydiisanayaa calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan, waxaan aad isku aad-aadinaysaan ood samaynaysaanna oo aad sifaynaysaan Allah laga kaalmo weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Aabbahood say u qanciyaan bay qamiiskii Yuusufoo dhiig leh oo been ah oo Yuusuf dhiiggiisii aan ahayn ayay ula yimaadeen. Wa jaa'uu waxay u keeneen calaa qamiisihi qamiiskiisii oo bidamin dhiig leh, kadibin oo been ah. Qaala oday wuxuu ahaa aad u sabir badane, bal buu yidhi iska daa inuu Yuusuf waraabo cunaye, sawalad way qurxisay.
Lakum adinka anfusukum nafafyaalkiinniibaa amran amar idiin qurxiyey, waxbay naftiinnii idiin siinaysay, waxbay markaa idin tusisay daliilo iyo calaamaad fara badan oo tusaalayn kara Yuusuf inuu bahalkaa cunin yaa meesha yaala. Waa wax naftiina ay idiin qurxisay buu yidhi anfusukum amran fa sabrun jamiilun, amarkayguna waa sabir jamiil ah. Waxaan aniga ku dhaqaaqayii tallaabada ii bannaan ee ii furan wayna sabir sabro, sabirkaasoo jamiilun mid fiican ah. Wallaahu almustacaanu, Ilaahay baana laga kaalmo weydiisanayaa calaa maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan. Wajaa'ad waxaa timid sayaaratun socotadii, nimankii socotada ahaa ayaa yimid, waa safarlaydii. Fa arsaluu waxay soo direen waaridahum koodii aroorahayey, kii biyaha u aroorahayey u dhaamin lahaa. Fa adlaa wuxuu raariciyey dalwahu wadaantiisii. Ileen ceelka meesha waa la soo maraayayoo biya laga dhaansanayay, waa laga waraabsanayey. Yuusuf baa ku dhex jira, karkaarka hoosuu kaga sugan yahay. Intaa kadib ayaa waxaa timid socotadii. Wa jaa'at sayaaratun, socotadii baa timid, safarlaydii baa timid. Fa arsaluu waaridahum, koodii aroorahayey ayay direen suu biyo ugu soo dhaamiyo. Fa adla asagana wuxuu raariciyey dalwahu wadaantiisii. Qaala wuxuu yidhi yaa busharaa, bishaareey, haadaa kani ghulaamun wiil waaye, haadaa ghulaam. Wa asaruuhu way siriyaysteen, macnaa way qariyeen, bidaacatan bidaaco, asagoo badeecad ah ayay siriyaysteenay qariyeen. Wallaahu caliimun, Ilaahayna waa caliim oo wuxuu ku cilmi badan yahay bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan, waxay samaynayaan buu Rabbi garanayaa subxaana wa tacaala. Bacdamaa wiilkii meeshuu ka sugaayey biyo, wadaantii xariggii intuu soo qabsaday uu soo jiiday uu arkay, wuu bishaaraystay. Qaala yaa busharaa buu yidhi, bishaaradaydiiyey, haadaa ghulaamun, kani waa ghulaam. Wa asaruuhu way qariyeen, bidaacatan bay u qariyeen asagoo badeecad ahoo sidii badeecadii ay wadeen oo kale yay markaa ka dhigeen. Wallaahu caliimun, Ilaahayna alla ku cilmi badan waaye bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan. Washarawhu way iibsadeen, way iibiyeen, bithamanin thaman bay ku gateen, bakhsin bakhsi ah yar, daraahima daraahim ah, macduudatin oo la tiriyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi gudihiisa min alzaahidiina, kuwii dedejinahayey bay ahaayeenoo way iska dedejinayeen si aan loogu daba imaanin. Addoon sayidkiisii ka dhuuntay amuu yahay, macnaha haddii ay rabi lahaayeen waxay ku gadan lahaayeen qiimo aad iyo aad u badan. Waayo waa wiil, waa wiil haddana xooggiisa bilaabanaya, waa wiil aad u qurux badan. Waxaa ma fikirine mar uun inay wax ka helaan oo iska dedejiyaan bay markaa rabeen. Washarawhu way iibiyeen buu yidhi ila subxaana wa tacaala, ama way iibsadeen bithamanin thaman bay ku iibsadeen, lacag oo baksin bakhsi ah oo nusqaan ahoo yar, daraahima waa lacagta masaree daraahim ah, macduudatin la tiriyey, wax yaroo fara ku tiris ah ayay markaa ku gadeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi asaga iibintiisa ama asagaba min azaahidiina kuwii dedejinayey ayay markaa ahaayeen. Yaa iibsaday? Waxaa iibsaday meliga ee magaalada. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu iibsaday oo min Misra Misir ahaa, limra'atihi naagtiisiibaa wuxuu ku yidhi akrimii dhaqaalay, karaamay oo maamuus oo wanaaji, mathwaahu makaanu nagaashihiisa, casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu waxna taro, inuu wax noo anfacaa dhici karta, aw natakhidahu aw amase natakhidahu aan ka dhiganoon ka samaysana waladan, walad inaan ka dhigano. Canin buu ahaa baa layidhi, wax ma dhalin. Sidaa darteed baa wuxuu ku tamaniyey canugan in gabadhu ay koriso Oo ay dhaqaalayso makaanu nagaashihiisa iyo meeshuu ku sugan yahayna ay hagaajiso, cuntadiisa, cabitaankiisa, jiifkiisa, maamuuskiisa. Akrimii, maamuus oo hagaaji, fiicnay mathawaahu, makaanu nagaashihiisa. Casaa, waxaa la arkaa oo mudan buu yidhi, an yanfacanaa, inuu wax noo anfaco, ow amase natakhidahu, aan ka dhiganoon ka samaysana, waladan, walade. Wakadaalika, saasaan makannaa u dejinay, u suuro gelinay, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, arlada. Arlada ayaan makaninay si uu u dego, iyo walinucallimahu, inaan barno, min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiista iyo hadallada ta'wiilkeedii, fasiraaddeeda, riyooyinka sida loo fasiro. Wallaahu, Ilaahayna, khaalibun, waa alla khaalib ah oo adkaanayoo ku guulaysanaya, calaa amrihi, amarkiisa, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu sida asaga uu doono soconayo, inay dilaanay halaagaan, inay aabba ka fogeeyaan. Waxay saa u sameeyeen waa inaan dib damba loo arkin, laakiin tii Rabbi baa soconaysoo alla taa ma doonin. Cabdii uriidu shay-an wa ana uriidu shay buu yidhi Ilaahay. Anigu waxbaan doonaa, addoonkaygana waxbuu doonaa. Ma dhacaan ilaa wixii ani aan doonay maahane. Saa darteed wallaahu Ilaahay khaalibun, waa alla khaalib ah oo ku raynayo ku guulaysanaya, calaa amrihi, amarkiisa, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, ishtaraahu, gatay oo iibsaday Yuusuf, min Misra, oo Misir ka ahaa, Misir xaggiisa ka ahaaday, limra'atihi, naagtiisii wuxuu ku yidhi, ama waa xaaskiisii ama afadiisii, akrimii, dhaqaalay, hagaaji oo maamuus, mathawaahu, nagaashihiisa, meesha uu ku nag yahay iyo meesha uu deggan yahay fiicnay, casaa an yanfacanaa, inuu wax noo anfacaa dhici karta, aw natakhidahu, ama aan ka dhiganoon ka samaysana, waladan, walade. Wakadaalika, saasaan makannaa u suuro gelinay oo aan u dejinay, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, arlada, si uu arlada u dega, iyo walinucallimahu, inaan barno, min ta'wiili alaxaadiidi, waxaan kaloo barnay riyooyinka sida loo fasiro. Wallaahu, Ilaahayna, khaalibun, waa alla khaalib ah oo ku guulaysanaya, calaa amrihi, amarkiisa, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walammaa, markii balaqa uu gaaray, ashuddahu, adeegiisii, markuu kakanaan iyo qaangaar gaarayna, aataynaahu, waxaannu siinay Yuusuf, xukman, xukun ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi. Wakadaalika, saas aan Yuusuf u maamuusnay oo aan u abaalmarinay oo kalaana, najazii, u abaalmarinaynaa, almuxsiniina, muxsiniinta, dadka fiicfiicnaalayaasha ah, ixsaankii wanaag falayaalkana saasaan u abaalmarinaa. Walammaa, markii balaqa uu gaaray Yuusuf, ashuddahu, adeegiisii, markuu xooggiisii tabartiisii gaarayna, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman wa cilman, xukun iyo cilmi baan markaa isugu darnay. Wakadaalika, saasaan najazii u abaalmarinaa, almuxsiniina, muxsiniintana saasaan u jaasinaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxsiniinta saasaan u abaalmarinaayo, qof kasta oo muxsin noqda oo hagaaga oo toosoo fiicnaada, saan Yuusuf u abaalmarinay oon u jaasinoon dhibkii mashaakilka uga badbaadinay oo kale yaan ayagana u abaalmarinaynaa. Falammaa, markii dahabuu, ay la tageen, bihi asaga oo wa ajmacuu, ay kulmiyeen ama ay isku waafaqeen go'aankoodii, ra'yigoodii oo ahaa an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa ay ku waafaqeen inay yeelaan, way yeeleenoo way faleen. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay annaguna, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, Yuusufow waad u warrami oo waad u warrami doontaa, biamrihim, Amarkoodan haadaa ee kan ah wahum ayagoon laa yashcuruuna aan ogayn oo aan dareemaynin. Wajaa'uu waxay u yimaadeen abaahum aabbahood cishaa'an wakhti galabnimo ah ama cisho ah, yabakuuna ayagoo ooynahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow innaa annagu dahabnaa waan baxnay oo waan tagnay nastabiqu xaalaan tartamayno, annagoo sabqi samaynayno kala dheeraynayna. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay cinda mataacinaa alaabteena agteeda. Fa akalahu di'bu, waraabihii baa markaa cunay, di'bigii iyo eyduureedkii baa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid aabbow bimu'minin lanaa mid noo rumaynahaya annaga, mid arrintaa noo rumaynayo naga rumaysanaya, walow kunnaa saadiqiina aanba ahaanay kuwa run sheegahaya. Walow kunnaa xataa haddii aan nahay saadiqiina kuwa markaa run sheegahaya. Wa jaa'uu waxay ula yimaadeen oo ay u keeneen aabbe calaa qamiisihi Yuusuf qamiiskiisa dushii oo bidamin dhiig leh kadibin oo markaa been ah. Qaala Yacquubna wuxuu yidhi bal iska daa inuu wiilkayga waraabo cunaye, sawalat lakum waxay idiin qurxisay idinka anfusukum nafafyaalkiina amran, arrin bay naftiinna idiin qurxisay, fa sabrun jamiilun, anigana waxaan ku dhaqaaqayeen samaynayo waa sabir fiican. Wallaahu almustacaanu, Ilaahay ayaana laga kaalmo weydiisanayaa calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan. Wajaa'ad waxaa timid sayaaratun socotadiibaa timid. Fa arsaluu waxay direen waaridahum aroorahoodii, koodii aroorahayay. Fa adlaa wuxuu ku raariciyey dalwahu wadaantiisii buu ceelka ku tuuray. Yuusuf waaba kanaaba. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraa bishaaray, haadaa kani ghulaamun ghulaam waaye. Wa asaruuhu way qariyeenoo bidaacatan badeeco asagoo ah bay markaa qariyeenoo badeeca bay ka dhigeen. Wallaahu caliimu, Ilaahayna alla ku cilmi badan waaye bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Washarawhu way iibiyeen, washarawhu way iibsadeen bihamanin lacag bay ku gadeen bakhsin yar oo daraahima, daraahimii shilimaad ah macduudatin la tiriyey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi asaga min asaahidiina kuwii dedejinahaya ayay ahaayeen. Wa qaala aladii kiina wuxuu yidhi ishtaraahu gatay oo min Misra Misir ka ahaa, kii iibsaday ee Masar u dhashay, limra'atihi xaaskiisii wuxuu ku yidhi akrimii dhaqaalay hagaaji oo fiicnay mathawaahu makaanu nagaashihiisa, casaa mudanoo mudane waxaa dhici karta waaye an yanfacanaa inuu wax noo anfaco, inuu waxna taro, ow natakhidahu ama aan ka dhiganoon ka samaysanaba waladan walad. Wakadaalika saasoo kalaan makannaa u dejinay liyuusufa Yuusuf fil ardi arlada si uu u dego, iyo walinucallimahu inaan barno. Waxaan kaloo barnay min ta'wiili alaxaadiidi axaadiista iyo riyooyinka fasiraadooda. Wallaahu ilaahayna khaalibun calaa amrihi amarkii mid ku guulaysanaya waaye subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna khaalibun alla adkaanayo khaalib ahoo adkaanayo guulaysanaya waaye calaa amrihi amarkii dushiisa. Walaakina akhara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Walammaa markii balaqa uu gaaray Yuusuf ashuddahu adeegiisiina aataynaahu waxaanu Yuusuf siinay xukman wa cilman, xukun iyo cilmi ayaan siinay. Xukman faham diineed iyo wa cilman baan isugu darnay, ama xukun iyo cilmiba. Wakadaalika saasoo kalaan najzii u abaalmarinaa almuxsiniina muxsiniintii isxanfalayaalka, dadka fiicfiicanee Rabbi caabuda sidii ayagoo Ilaahay u jeedoo arkaaya oo kale u caabuda. Waayo haddaysan Alla arkayn Ilaahay asagaa u jeeda subxaana wa tacaala. Haddana imtixaan kalaa qabsan doona Yuusuf oo gurigii uu ku noolaa iyo gabadhii loo dhiibay Ayaa imtixaan ka qabsan doonaa. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab wa qaalat hayta lak. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.